Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, meel walbo joogtiin, aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynaa inaa wacantihiin. Waxaan idin wadaa ice creamkaas quruxda badan, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Waxaad ka boganaysiin waa channelkayga Queen Duniya. Kusoo dhawaada si gacmo furan leh, niyad sami leh. Insha Allah ha laga faa'iideysto ice cream yaro iska fudud waxyaabihii aan ka sameeyey. Ila daawada walaalahayga, insha Allah waa ka faa'iideysiin. Walaalahayga, waa waxyaabo yaroo iska fudud. Ice creamtan waa plain, waxba ma lahan, buskud laguma daraayo, color looma sameynaayo, waa wax yaroo iska fudud. Waxaan halkan ku haystaa vanilla oo vanillada caadiga oo waxaa waay powderka ah. Waxaan kaloon haystaa caanahaas oo whipping creamka ah iyo caanaha macaan oo dhalada Nutellada igu jiraan. Marka caanaha macaan oo fadhiga ah waaye, fridgeka hadda kasoo baxsaday, maasha Allah, cabaaray banaanka yaaleen. Iyo whipping creamkaas asagana sidoo kale horaa u isticmaalay, half buu ii ahaa, waa iska dhammaad. Markaan hal maraa rabaa inaan ku wada shubo, insha Allah. Qof walba waxaabay qiyaastuu rabay ku xiran tahay. Hadda aniga whipping creamka waxaawaa inta igu jirto waa intaas. Wax yaraana ka rabay ice cream yar oo waxaan rabay badnayn, waa iska qabow qabow. Hadeer ice cream badan lama isticmaali karo xaggeena. Marka qof waliba waxaa waaye waxay ku xiran tahay siduu asaga u rabo iyo familkiisa intay tahay ice creamka. Marka waxaan ka sameynaya whipping creamkaas iyo caanaha macaan iyo vanilla bes, plain waaye, wax kale kuma daraay. Intaas bisaan ka hagaajinayaa, insha Allah, ila daawada. Kana waxaa waaye qof walba qiyaastuu rabay ku shubanaysaa ay ku xiran tahay. Waa caanaha caadiga ah oo caanaha macaan waaye. Dhaladan anigaa ku shubtay, fridgeka la gashtaa. Tan kale way iska dhib badan tahay, gasacadda markaa furtid way ku dhibaysaa. Marka meel yar oo daboolana wanaagsan. Marka anigaa ku shubtay, waana sameystaaba xiliyada aan ka gaari waayan waan soo iibsadaa. Marka anigoo sameynayan waa soo geliyay, insha Allah channelkayga ka heli doontiin bilaaw ilaa dhammaad haddii aad daawatiin. Meesha kasoo daawada, insha Allah. Waxaan ku darsanaya waa vanilla yar qaada afkeeda hore ah. Haddaadan jecleen waxaa ku bedelan kartaa heel, haddaadan rabin waaba iska dayn kartaa oo intaas keliya ka sameysan kartaa xitaa. Marka qof walba siduu jecel yahay uu ka dhigan karaa. Xitaa wuxuu ku darsan karaa buskud, chocolate, color uu sameyn karaa, strawberry. Ani marka waxaasoo dhan marabo inaan ku daro, vanillada caadiga ah bisaan rabaa inaan ka sameeyo. Wax yaroo iska fudud waaye, aana ku dhibeynin. Intaas si fiican isku dhexgelinaya, waa soo garaaca ilaa ay ka adkaato. Marka ila socda walaaleyga. Hadda way jilcan tahay, ma adko, laakiin waa inay soo adkaataa. Ilaa intaas si fiicana u qasayaa, mashiinta le ku qasaa, wax weyn maba ahan, ayada iska adkaanayso. Minute kadib waxaa waaye way adkaan. Waxaa waaye aan ku dhibeynin oo guri kastana iska yaalo. Whipping creamka keliya lagama sameeyo keega, ice creamkan waa laga sameystaa, macmacaanada kale waa laga sameystaa, wax walbaa lagu darsadaa, insha Allah. Markasta fridgekaaga inuu ku jiro way iska fiican tahay. Anytime adiga wax macmacaan u baatid waa ku darsanaysaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan idinkana. Intii taqaaneen horey oo u sameysan jirtay ice creamta aana ku cusbeyn wayba taqaan. Intii aanan aqoonin walaalayga waxaa rajeynaa inay aada uga faa'iidi doonaan, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin garab istaagiina, la joogiina. Walaalayga qaaliga, mar walba kama daalo mahadnaqiina. Qofkii igu cusub waxaa leeyahay kusoo dhawow channelkayga, gacmo furan, niyad furan. Anytime waxaad ka helaysiin cuno kala duwan, waxyaabo kala duwan oo idin qanciyo hadduu Ilaahay idimo. Waatase hadda caanihii iyo waxaa isu garaacay whipping creamkii, waxaa isu garaacayay iyo caanaha macaan iyo vaniiladii keliya, wax kale kuma aana darin. Way soo adkaatay hadeer, sidii hore ma ahan, way adkaatay. Waa ka dareemaysaa, marka hore biyay ahayd hadda, laakiin way soo adkaatay, sidii hore uma adko. Markaan wax yaraan sii garaacaya, kadib waxaa ka joojinaa, insha Allah. Si fiican inaad u qastid waaye muhiimada oo ay adkaato ilaa caanahaas macaan ay ka adkaanayaan iyo caanaha kale oo creamka ah ay ka fadhiisanayaan. Un mashiinta saa usii daynaysaa, way iska adkaanaysaa. Hal daqiiqada saas u garaacdid, waqti badan maba kaa qaadanaysaba. Waa kanaa, marba marka dambeyso way sii adkaan. Hadeer aad bay u adkaatay, adeeg zaa-idna ma ahan, laakiin sidii biyihii ma aha oo hore aan ka bilaabay.
Hadda sidaasaa rabaa qiyaasta inaan ku daayo. Sidaasaa fridge-ka ku gashanaya, insha Allah. Hadeer waa diyaar. Hadeer saan diyaaray ku tahay, wax kale anima ku daraayay, saa hore idinku sheegay. Intaas ayada ay hadeer ay tahay un saddexdaas shay besay ka samaysan tahay ice creamka. Bacdaas yar afka kaga daboolaya, kadibna fridge-ka gashanaya. Waxaan sugi doonaa 2 hours. 2 hours kadib waa isku soo noqoneynaa markay soo adkaato ay iisoo dhigto wax yar. And then waxaa waaye waa idinla share gareynayaa siday kusoo baxday. Wax yaroo iska fudud oo waxaa family-kii badanna uu sameysan karo, family-kii yarna uu sameysan karo, oona laga faa'iideysanayo xiliyada kuleelaha oo kale aaday u fiican tahay. Haddii meel qabow aad joogtidna, waxaa waaye marmar wax yaroo iska yaro yaroo badnayn waa isticmaali kartaa. Sweets waa layskaga baahan yahay, soo maha? Macmacaanka marmar waa u baahan tahay nafsadaada. Haddii walaalahayga, insha Allah laga faa'iideysto. Sidaas un baa ku jirtay qaadada dhinaceed le ku jira oo dabada dambe ah. Ma iska dhib badno, wax yaroo waxaa waaye bacdana aaday iskugu celinaysaa, hawadhan ma galayso markaa si fiican ugu dabooshid. Dhaqsina way kuu dhegeysaa. Xitaa haddii oo waxyaabaha kale aa rabtid inaad samaysatid, bacda hadaa ku daboolo si fiican waxay u noqonaysaa meel aariya ka galeynin. Way wanaagsan tahay. Marka maasha Allah, waa kanaa sidaan inoogu soo baxday markaan galaaskeeni kusoo shubanay ama weelkii aan ugu talagalnay ice creamka. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Markaa cunaysidna macaankeed lagama sheekeyn karo, waa iska dabagagay un. Waa kasaa. Haddee waxaan ku istaajisinay ice creamta waxaan ku cuni lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen, walaalahayga. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, gacmo furan ku.